Khubaro isaga kala yimid deegaanada shanta Soomaaliyeed ayaa soo saaray magacyo Soomaali ah ay u bixiyeen maalmaha iyo bilaha sanadka. Shirkan oo ka qabsoomay caasimadda waddanka Jabuuti ee magaalada Jabuuti oo ay ku yeesheen islamarkaana ay ku kulmeen khubaradaasi Soomaalida ah ee laga kala keenay deegaanada kala duwan ee shanta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen af Soomaali iyadoo laga dhigayo maalmaha usbuuca iyo sidoo kale 12-ka bilood. Guddi arrintaasi loo xil saaray ayaa oo ka kala socday deegaanada ayaa soo saaray kaltirsi cusub oo ay Soomaalidu gaar u yeelan doonto. Khubaradani waxa ay 7da maalmood ee ay soo saareen u baxsheen maalmaha cusub ee afka Soomaaliga, waxaana la isku raacay oo la ansixiyey inay noqdaan Cadceeda oo loo bixiyey maalinta Axadda, Hobola oo loo bixiyey maalinta Isniinta, Webley oo loo bixiyey iyadana maalinta Talaadada, Dabra oo loo bixiyey maalinta Arbacada, Fabaaley oo loo bixiyey Khamiista iyo Dusa oo Jimcaha loo bixiyey. Sidoo kalena maalinta Sabtida ayaa loo bixiyey Diimiley. Sidoo kalena khubaradu waxay maalmo soo saareen bilo cusub oo iyadana afka Soomaaliga lagu matalayo. Shirkan ayaa waxa uu uga socday magaalada Jabuuti khubaro Soomaali ah, kuwaas oo ku howlanaa maalmihii ugu dambeeyey in ay wax ka beddel ku sameeyaan islamarkaana ay isla gartaan af Soomaaliga maalmo cusub oo loo bixiyo. Waxaana lagu soo beegay xuska 20 guurada jaamacadda Jabuuti oo iyadu shirkaasi qabanqaabisay.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.